Si aynu u fahanno sheekada basaaskan, aynu in yar taariikhda dib ugu noqonno. Magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Libiya, sannadkii 1934-tii waxaa ku dhashay wiil ay qoyskiisu u bixiyeen Yahuuda Giil. Magiciisa ayaad ka dhehan kartaa in qoyska wiilkan ay ahaayeen Yahuud. Qoyskan ma ahayn sida qoysaskii kale ee ku xeernaa, oo xeeladoodu aad ayay uga duwanayd. Sababtuna waxay ahayd in aabbihiis uusan ahayn qof caadi ah, oo wuxuu ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidankii Talyaaniga. Xilligaas dalka Libiya wuxuu ahaa dal uu gumaysto Talyaanigu. Yahuudda ka soo jeeday Talyaaniga ee ku noolaa dalkanna waxay ku jireen nolol raaxa leh. Waxay haysteen mudnaan dowladeed, haybad iyo maqaam bulsho oo aad u sarreeya. Yahuuda wuxuu koray isaga oo maalin kasta arkayay aabbihiis oo xidhan dharka milatariga, dadkuna ay si weyn u ixtiraamayaan ugana cabsanayaan. Arrintan oo saamayn qoto dheer ku yeelan doonta shakhsiyaddiisa. Wuxuu ku barbaaray jawi aad u furan oo ay isugu yimaadeen dhaqan iyo qowmiyado kala duwan. Magaalada Tripoli waxay xilligaas ku jirtay nolol isku dhafan oo la yaab leh. Waxaa ku wada noolaa dadyow ka kala yimid dalal kala duwan, waxaana waddooyinkeeda laga maqli jiray luqado aan shaqo isku lahayn. Sidaasi darteed ma ahayn wax la yaab leh in Yahuuda uu barto luqadahaas, noqdana inaan ku hadlo dhowr luqadood oo kala duwan. Wuxuu si heer sare ah ugu hadli jiray luqadaha Talyaaniga, Carabiga iyo Faransiiska. Aqoontiisan luqadeed ayaa siisay dabacsanaan weyn iyo awood uu si fudud ula qabsado deegaan kasta iyo dhaqan walba oo uu galo, ilaa heer ay dadka kale ku adkaanaysay inay gartaan in ninkani uu yahay ajnabi aan u dhalan luqaddan uu ku hadlayo. Raaxadii ay Yahuudda dalkan joogtay ku noolaayeen ayaa hal mar isbeddeshay. Sababta ugu weynna waxay ahayd isku dhowaanshiyihii weynaa ee dhex maray hogaamiyeyaashii Talyaaniga Mussolini iyo Hitler, taasoo horseeday waxa loo yaqaan shuruucdii cunsuriyadda. Mussolini wuxuu doonayey inuu muujiyo daacadnimadiisa xooggan ee uu u qabo Hitler. Sidaasi darteed Talyaanigu wuxuu qaatay nidaamkii Naasiga, wuxuuna soo saaray sharciyo Yahuudda ka qaadaya dhammaan xuquuqdoodii. Waxaa laga eriyey shaqooyinkii dowladda, lagana mamnuucay iskoollada inay dhigtaan waxna ay ka dhigaan. Marka aynu eegno inankii la odhanayay Yahuudda iyo aabbihiis oo sidaynu soo sheegnay ahaa sarkaal, isaga markiiba lama eryin sababo la xidhiira maqaamkiisii iyo kaalintiisii muhiimka ahayd, balse waxaa la soo rogay go'aan lagu wareejinayo deegaan aad uga fog meeshii uu ka shaqayn jiray. Sidoo kale waxaa la yareeyey awoodihiisii iyo saamayntii uu lahaa, waxayna ku qanciyeen in wareejintan laga wareejiyey goobtiisii shaqo ee hore ay tahay keliya ilaalin looga ilaalinayo isaga iyo qoyskiisa inay saamayn ku yeeshaan xaaladdan cusub ee uu Talyaanigu galay. Isbeddel weyn kuma dhicin shakhsiyadda Yahuuda ilaa laga gaaray sannadkii 1948-dii, gaar ahaan 12-kii Juun, xilligan oo ay si buuxda isku beddeshay jihadiisii nololeed. Taariikhdani waxay ninkan u horseedi doontaa musiibooyinka aynu ka hadli doonno qaybaha soo aadan muuqaalkeennan. Xilligaas Israa'iil waxay ku dhawaaqday dhismaha dowladdeeda gaarka ah, waxayna iclaamisay dagaal jiritaan oo ay la gelayaan Carabta. Yahuuddii joogtay Tripoli waxay xaaladdan ku eegayeen indho walbahaar iyo walwal xambaarsan, waxaana bilowday isqabqabsi iyo isku dhacyo u dhexeeyey dadkii deegaanka iyo Yahuuddii halkaas ku noolayd, kuwaasoo isku beddelay rabshado uu dhiig badan ku daatay. Rabshadahani maysan ahayn kuwii ugu horreeyey ee noocooda ah oo dhex mara Carabta Libiya iyo Yahuudda, balse sannadkii 1945-tii waxaa dhacay dhacdooyin la mid ah oo lagu dilay ku dhowaad 12 Yahuud ah, lana gubay 280 guri oo ay lahaayeen. Laakiin isbeddelka dhacay 1948-dii ayaa ahaa in Yahuuddu aysan markan ku ekaan daawasho, balse waxay muujiyeen falcelin. Aabbaha Yahuudda ayaa wiilkiisa baray sida hubka loo adeegsado. Yahuuda oo markaas jiray 13 sano wuxuu indhihiisa ku arkayey dilka, burburka iyo qalalaasihii waddooyinka ka socday. Waxaa xilligaas maskaxdiisa ku abuurantay fikrad ah in Carabtu ay yihiin dad dhigmirad ah, in Carabtu ay yihiin dad dhigmirad ah oo aan marnaba lagu kalsoonaan karin, islamarkaana luqadda keliya ee ay fahmaan ay tahay tan xoogga iyo hubka. Kadib dhacdooyinkii 1948-dii, Yahuud badan ayaa bilaabay inay ka haajiraan dalka Libiya. Qoyska Yahuuda ayaa u guurayay magaalada Yaafa, halkaas oo Yahuuda uu ku biiray waxaa loo yaqaan ciidanka difaaca Israa'iil si uu u guto waajibkiisii milatari, waa sida uu aaminsanaaye. Hase yeeshee inankan ma noqon askari caadi ah, maadaama sidaynu soo sheegnay uu lahaa aqoon luqadeed oo aad u sarraysa. Ku Kuna hadlayay luqado kala duwan. Taliyayaashii ciidanka ayaa si deg deg ah u ogaaday hibadiisa. Qaar ka mid a saraakiishan waxayba markoodii hore u haysteen inuu ka soo jeedo Faransiiska, qaarna waxay u haysteen Talyaani, halka kuwo kale ayba u arkayeen inuu yahay Carab. Arrintan ayaa keentay inay go'aansadaan saraakiishan in inankan aan lagu darin ciidanka caadiga ah, balse lagu daro mid ka mid ah unugyada ugu halista badan ee uu leeyahay sirdoonka Israa'iil. Waa unugga 504, waa laanta qaabilsan sirdoonka bini'aadamka ee ka howlgasha gudaha ciidanka Israa'iil. Shaqadeeda ugu weynna waa qorista basaasiinta, halka Mossad uu ka shaqeeyo dalal kala duwan oo adduunka ah. Unugani wuxuu si gaar ah ugu takhasusay qorista basaasiin ka howlgala dalalka xuduudaha la leh gumaystaha Israa'iil, sida Lubnaan, Suuriya, Masar iyo Jordan. Shaqada basaasiintani waa inay soo bandhigaan xaaladaha ka jira gudaha dalalkooda iyo dhaqdhaqaaqyada milatari ee la samaynayo. Sidoo kale unugan wuxuu mas-uul ka yahay wareysashada maxaabiista. Unugga 504 wuxuu sidoo kale u shaqeeyaa sida iskuul gaar ah oo lagu tababaro basaasiinta Mossad, halkaas oo lagu baro sida loola falgalo Carabta, loona fahmo dhaqankooda, lahjadahooda iyo faahfaahinta nolol maalmeedkooda, si aysan howlgallada ay dalalkaas ka samaynayaan aysan ugu fashilmin ama aan looga shakin inay dalka u dhasheen. Markii Yahuuda uu ku biiray unugan, saraakiishii hoggaaminaysay waxay si dhaqse ah u ogaadeen xirfaddiisan. Looma magacaabin keliya turjumaan caadi ah, balse waxaa lagu tababaray hawl ka khatar badan oo loo yaqaan farshaxanka beenta. Wuxuu bartay sida loo qaabeeyo beenta loona xakameeyo faahfaahinta, si qof walba uu beentaas u rumaysto, xitaa qofka beenta sheegaya laftigiisa inuu beentiisan rumaysto. Muddo kadib Yahuuda wuxuu noqday jilaa xeelad badan oo aan beentiisa laga shakin karin. Waxay ku tijaabiyeen howlo fudud. Mar wuxuu iska dhigay ganacsade Talyaani ah, marna dalxiise Faransiis ah, xitaa mar wuxuu iska dhigay Carab baadiye jooga. Qofnana kama shakin ninkan, waxaana si weyn u caawisay xirfaddiisii luuqadeed, dabeecaddiisii bulsheed oo wuxuu ahaa nin furfuran, iyo sidoo kale fahankiisii qotada dheeraa ee dhaqanka Carabta. Oo sidaynu soo sheegnay, ninkan wuxuu ku barbaaray dalka Libiya. Xirfadahan oo idil ayaa ka dhigay ninkan musharax ku habboon